Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka qabsoomay kulan muhiim ah oo u dhexeeya Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya iyo Hay'adda Aqoonsiga iyo Diiwaangelinta Qaranka ee NIRA, kaasi oo looga hadlayay isdiiwaangelinta adeegyada labada hay'adood iyo qorshaha la xiriira adeegsiga kaarka aqoonsiga ee qaranka. Kulankani oo shir gudoomiyay Wasiirka Amniga Gudaha Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag waxaa ka qayb ahaa Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda Cali Maxamed Cumar Cali Balcad, Maareeyaha Hay'adda Aqoonsiga Qaranka ee NIRA Cabdiweli Cali Cabdulaahi Timacade, Agaasimaha Guud ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Musdhaf Dhuxulow, howlwadeenno ka kala socda labada hay'adood. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee kulankani waxaa ka mid ahaa hirgelinta isticmaalka kaarka aqoonsiga qaranka ee qaadashada baasaboorka, dardargelinta aqoonsiga caalamiga ah ee baasaboorka Soomaaliga, sugidda iyo tayeynta xogta muwaadinka Soomaaliyeed, xoojinta isdhexgalka nidaamka xog wadaagga ee HCH ee NIRA, dhisidda hannaanyo joogto ah oo ay si wadajir ah u fuliyaan labada hay'adood. Intii uu socday kulanka waxaa la isla meel dhigay in laga bilaabo 1da Sebteembar sanadka 2025 dadka qaadanaya baasaboorka Soomaaliga in laga rabo inay haystaan kaarka aqoonsiga qaranka si loo xaqiijiyo sugnaanta iyo kalsoonida xogta muwaadinka. Sidoo kale waxaa la go'aamiyay in laga bilaabo 1da Janaayo sanadka 2026 dhammaan socdaalka gudaha ee dalka lagu xirayo isticmaalka kaarka aqoonsiga qaranka si loo hubiyo xogta shaqsiga ee muwaadiniinta. Labadani hay'adood ayaa muddooyinkii u dambeeyay si wadajir ah uga shaqeynayay isdiiwaangelinta adeegyada dowliga ah ee ay siiyaan dadweynaha si muwaadiniinta loogu sahlo helitaanka xuquuqdooda dastuuriga ah. Tallaabooyinkani ayaa qayb ka ah dadaallada lagu mideynayo xogaha muwaadiniinta, laguna adkeynayo dhowrista xogta ammaanka iyo hufnaanta adeegyada dowladda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.